Sideedaba qowmiyadda Soomaalinimadu ma aha diin, diinna shuqul kuma laha. Hadday dadku ay dana kala yeeshaan ama ay dowlado kala duwan ay noqdaan, macnaheedu ma aha diintaa laga baxay. Waxaan idin leeyahay culimoy, culimada koonfureed baan la hadlayaa ee Muqdisho mudaharaadka ka wada. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, kutubtiina soo qaata, Hargeysa kaalaya. Culimada Somaliland halkan ayay diyaar idinku yihiin. Dayaca ugu badan iyo dulmiga diinta laga galay qarnigan waxa uu ka dhacay halka aad joogtaan, kamana hadashaan, welina wuu ka socdaa. Weli cid ka hadlaysa oo culimada maanta mudaharaadka Somaliland kaga soo horjeeda maanu arag. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Shalay bay ahaydoo dad masaakiina oo dhulkoodii laga qaaday oo laga boobay, dabadeedna xabad garhka loo geliyey. Ma hayno weli caalim Soomaaliyeed ama sheekh Soomaaliyeed oo ka hadlay oo bereedhihiisa ka dhiibtay oo diintu waxay ka qabto dulmiga ka hadlay, weli ma hayno. Hadday dadku ay dana kala yeeshaan ama ay dowlado kala duwan ay noqdaan, macnaheedu ma aha diintaa laga baxay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelmaddan saaka halkan aan ka soo jeedinayaa waxay ku wajahan tahay culimada mudaharaadka Somaliland lagaga soo horjeedo ka dhigaya Muqdisho saaka. Xalay mudaharaad kaga baaqay magaalada Xamar, mudaharaadkaas oo ay Somaliland kaga soo horjeedaan. Waxaan u sheegayaa culimada mudaharaadaysa in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad shacab, shacab lagu dulmiyey magaca Soomaaliyeed iyo midnimada aad maanta ku mudaharaadaysaan muddo ka badan nisfulqarni ama qarni barhkii lagu dulmiyey magacaas. Ma hayno weli caalim Soomaaliyeed ama sheekh Soomaaliyeed oo ka hadlay oo bereedhihiisa ka dhiibtay oo diintu waxay ka qabto dulmiga ka hadlay, weli ma hayno. Sideedaba qowmiyadda Soomaalinimadu ma aha diin, diinna shuqul kuma laha. Hadday dadku ay dana kala yeeshaan ama ay dowlado kala duwan ay noqdaan, macnaheedu ma aha diintaa laga baxay. Marka culimada waxaan u sheegayaa inaan diinta tarjumad khaldan aan laga bixin. Waxaan idin leeyahay culimoy, culimada koonfureed baan la hadlayaa ee Muqdisho mudaharaadka ka wada. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, kutubtiina soo qaata, Hargeysa kaalaya. Culimada Somaliland halkan ayay diyaar idinku yihiin. Hadday qadiyaddu ay diin tahay, bal waxaa kitaabka naga tustaan halka Soomaalinimadu diin ku noqotay. Dad masiirkooda iyo danahooda adduunyo ka tashaday halka ay diinta kaga baxeen, bal kitaabka naga tusa. Halkanaanu diyaar idinku nahay oo idinku yeedhaynaa. Dayaca ugu badan Iyo dulmiga diinta laga galay qarnigan waxa uu ka dhacay halka aad joogtaan, kamana hadashaan, welina wuu ka socdaa. Weli cid ka hadlaysa oo culimmada maanta mudaharaadka Somaliland kaga soo horjeeda maanu arag. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Shalay bay ahaydoo dad masaakiina oo dhulkoodii laga qaaday oo laga boobay, dabadeedna xabad garhka loo geliyey oo dhiiggooda la daadiyey. Maxaa uga hadli weydeen? Waa xaq waxa weeye in laga hadlo. Halkaa joogtaan dulmi ka dhacay weeye. Intaa Somaliland aa howlaheeda ku mashquulsan tihiin, kaa dhexdiina dulmigaa dhexdiina yaalla ee sii qoyan ee shalay dhacay inaad ka hadashaan oo kitaabka u eegtaan ayay ahayd. Culimmada waxaan leeyahay Muqdisho joogta ee mudaharaadka maanta dhigaya, haddii madaxdiinna iyo siyaasiyiintiinnu ay garan waayeen 35 sano dhinac ay ka xigto oo ay la ambadeen, waxay ahayd inaa idinku dhaantaan, inaa idinku oo culimo ahi inaad dhaantaan bay ahayd, oo waddadii ay iyagu qaadeen inaydan markaa waxa weeye aydan idinkuna marin. Somaliland waa dal nabdoon, waa dad nabadda jecel, waa dad derisnimada jecel, waa dad masiirkooda iyo mustaqbalkooda ka tashaday weeyaan. Cidna duulaan kuma aha. Waxaanu idin leenahay walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka maanta ay heshay ee adduunka ay ka raadinaysaa xaq bay u leedahay. Diin u diidaysaana ma jirto, diin iyo sharci u diidayaana ma jiro. Dee bal ninkii haye ee maaragtaa isagu meel ku og waa ka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelmaddayda intaa kooban ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii door lafdhabar ah kaga jira dalka iyo diinta iyo dacwadda, si wanaagsan oo nadiif ah oo mudakarnimo ahna runtii u wada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kelmaddaydana intaasaan insha Allahu tacaala aan kusoo koobayaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha.
Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.